Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ogaatay biyaha diiran ee subaxda hore la cabaa waxtarka caafimaad ee ay leeyihiin, sidoo kalena haddaad ogaatay malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay, soo qaad koob biyo diirana, kadibna ku dar hal qaado oo malab saafi ah, kadibna cab subaxda hore xilliga quraacda hal saac ka hor. Aynu soo qaadana 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diiran iyo malabka la isku daro ee wakhtiga la cabo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, sanka, waxaanay nadiifiyaan laabta. 2, waxay hoos u dhigaan naaxitaanka badan ama miisaanka badan ee jidhka, waxaana yareeyaan casiraada caloosha iyo cilladaha kale ee caloosha. 3, waxay ilaa xad yareeyaan calool istaagga. 4, waxay wanaajiyaan habsami u shaqaynta xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya, waxaanay aad u yareeyaan xanuunada sababa wadna istaagga. 5, waxay in badan hoos u dhigaan dhiigkarka, waxaanay gubaan baruurta iyo subagga badan ee jidhka. 6, waxay joojiyaan shubanka, waxaanay caloosha ka saaraan bakteeriyada dhibka leh. 7, waxay jidhka siiyaan nashaad iyo firfircooni badan. 8, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka diirka sare ee jidhka. 9, waxay jidhka ka caawiyaan inay si fiican u shaqayso ogsajiinta jidhku. 10, waxay keliyaha ka ilaaliyaan inay yeeshaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha keliyaha. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: biyaha aad cabbaysaa waa inaanay noqonin biyo ilaa xad kulul, iyo arrinta labaad oo ah malabka aad isticmaalaysaa inuu yahay malab saafi ah. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidin.